Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa magaalada Badhan oo ka mid ah caasimadaha gobolada bari ugu baalisay gobolada Somaliland waxay ka daafurtay barnaamijka qaybinta manhajka cusub ee buugaagta, kaasoo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si lacag la-aan ugu deeqay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaanba dalka. Waxaana munaasabad ballaaran lagu daafurayo manhajkaasi ayaa wax lagu qabtay dugsiga Sinai, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo weliba saraakiilsa saro ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaana manhajkaasi iyo muhiimada uu leeyahay guud ahaanba ardayda iyo weliba siyaasadda waxqabada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland halkaasi kasoo jeediyey agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Kayse Maxamuud Cartan ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa sida.
Waxaan maanta halkan aan u nimi inaan guddoonsiino buugaagtii dugsiga hoose dhexe ee dhammaan gobolka Badhan. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaadhsiiso agabka waxbarashada, kormeerka joogtada ah dhismayaasha dugsiga gobolka Badhan guud ahaan. Waxaanu dardargelinaynaa dhammaan howlihii wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashaduna ay kormeer ku iman doonaan gobolka Badhan.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland iyo weliba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland halkaasi kasoo jeediyey qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada caasimada gobolkaasi iyo weliba waalidiin, kuwaas oo u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay ka dugsi ahaan dugsiga hoose dhexe Siinay Baran oo ah dugsigii asaasiga u ahaa gobolkan ama degmadan Barameed. Aad iyo aad waxaanu saaka ugu faraxsannahay oo aanu dareemaynaa farxadaan la koobi karin. Farxaddaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo ugu deeqay ardaydan inay helaan manhajkoodii waxbarashada oo kumbuleyda. Buugtii simisterkii kala horeeto lagaa iibinayey ayaa maanta bilaash lagu siinaya.
Ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelina iyo dardaaran ku aadan ardaydu sida ay bugaagta u xafidan lahaayeen halkaasi kasoo kala jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Badhan Foosiye Jibriil Cali Salaad iyo maayirka degmada Badhan Cabdalla Maxamuud Faatax iyo barasaabka gobolka Badhan Cali Xuseen Xasan Soomaali.
35 iskuul baa bugaagtii loo sidaa, laga soo bilaabo halkan marka laga tago Dhahar, Buraan, Laasqoray, ilamaa iyo Baraagaha Qol, kala dhac, intaasoo dhan, tuulo, magaalo, degmo, gobol, intaba waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay uu noo. Waxaanu annagu bugaagtan ku wareejinaynaa maamulka iyo waalidka ardayda dhalay. Waxaa weeye bugaagtaa lagu soo tabcay sidii oo masaafada intaa la eg soo maray, waxaa la rabaa sidii loo dhaqaalayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horeeyaan.
Waxaa la inoo keenay manhajkii waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mahad ilah baan wax mahad gaara siina wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas-uuliyaddaas.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo gaadhsiiyey hadiyadan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, wuuna soo gaadhay. Waxaana ku daahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinay.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.